بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Alacraaf. Marka dadka Allah subxaanahu wa tacaala uu baadiyeeyey oo Rabbi uu ku sheegay inay khaasiriin yihiin, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa dadkaas inay jinni iyo insiba ka kooban yihiin. Allahna subxaanahu wa tacaalaaba markoodii hore oo cadaabka in la cadaabo oo u abuuray Allah subxaanahu wa tacaala. Arrintaasaan arkaynaa. Sababkana waxa weeye adawaadkii ama qalabkii Rabbi uu siiyey oo caqliga uu ka mid ahaa, samciga iyo basarku ay ka mid ahaayeen, maqalka iyo aragga, ma aynan adeegsanin oo xaqii uma aynan adeegsanin. Sidaa darteed ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay dadkaas waxa weeye waa dadka naarta loo abuuray weeyaan. Walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni waalins. Walaqad dara'naa, waan abuurnay oo inaan abuurnay baa sugan, lijahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, kathiiran in badan inaan u abuurnay. Yacni lijahannama waxaa loo jeedaa ay litacdiibi jahannama, jahannamo cadaabideeda lagu cadaabo ayaan waxaan u abuurnay kathiiran in badan oo min alinsi dadkii ka mid ah, bani aadamkii, min aljinni jinnigii ka mid ah, waalinsi insiga oo bani aadamka ka mid ah. In badan oo jinni iyo insi ka mid ah naartaas in lagu cadaabo jahannamo la yidhaahdo ayaanu abuurnay. Sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Lahum dadkaas waxay leeyihiin quluubun, qalbiyaalo bay leeyihiin, qalbi quluub bay leeyihiin, quluubtaasoo laa yafqahuuna aynan ku kasaynin, bihaa quluubtaasi aynan ku kasaynin waxa xaqa la yidhaahda aysan marna ku garanaynin, aayaadka Ilaahay aynan ku garanaynin, khayrka iyo hanuunka aynan marna ku fahmaynin. Qalbi sidaasabuu ay leeyihiin ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin acyunun, indho ayay leeyihiin, indhahaasoo laa yubsiruuna bihaa aynan waxba ku arkaynin. Yacni waxbay u jeedaanoo jidka waa ku mari karaan, laakiin xaqii iyo aayaadkii iyo adiladii kowniga ahayd ayaynan ku arkaynin weeyaan. Walahum waxay leeyihiin aadaanun, dhaga bay leeyihiin, dhagahaasoo laa yasmacuuna bihaa aynan waxba ku maqlaynin. Dhagaha hadalka way maqlaan, laakiin xaqa ma galo dhagahooda, qalbigana uma gudbaayo weeyaan. Marka dadka noocaasoo kale ihi, ulaa'ika dadka tilmaamahaas ku sifoobay, kal ancaami, xoolihii oo kale bay la mid yihiin, oo lo'dii iyo geelii iyo arigii ayaa ancaam la yidhaahdaaye, kuwaasoo kale bay la mid yihiin. Bal inay la mid yihiin iska dhaaf, hum ayagaa adallu ka baadinimo badan, yacni kasii liito baa loo jeedaa. Xoolaha roon, xoolaha ka roon, ayaga ka xun weeyaan. Ulaa'ika dadkaasi oo sifadaas leh, hum ayaga alghaafiluuna, dadka halmaamsan, xaqa halmaamsan, aanan maaragtay maslaxadooda adduuniya aakhare aanan garanaynin, waa kuwaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan in badan oo khalqiga ka mid ah, jinni iyo insi, inuu cadaabka u abuuray buu noo sheegay. Sababkuna waxa weeyaan quluubtaas iyo maaragtay samcigii iyo caqligii, waxaan u jeedaa caqligii iyo maqalkii iyo araggii Ilaahay uu siiyey oo qofka oo xayawaanka lagaga soocay buusan adeegsanin. Maxaa yeelay, yacni markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli ku siiyo, waxaad haysataa xaasa, yacni wax dareen leh oo wax xayawaanka kale aad kaga soocan tahay. Caqliga Xayawaanaadka kale mukallaf ma aha, sababta caqli lama siinin. Adigase waxaa caqliga laguu siiyey, takliifkaasaa lagu saaray. Uma Ilaahay wuxuu ku siiyey alsamcu waalbasar, maqal iyo arag buu Rabbi ku siiyey. Haddii labada aad weydo, yaad ogtahay qofka hadduu horta caqliga waayo oo majnuun yahay, mukallaf ma aha. Majnuun hadduu waalan yahay, mukallaf ma aha. Haddii haddana la waayo isku mar indhaha iyo dhagahaba uu qofku waayo, indhana ma laha, dhagana ma laha, mar hadduu sidaa yahay ayana mukallaf ma aha qofkaasi weeyaan, laanna wuxuu maqlayana ma jiro, wuxuu arkayana ma laha. Marka sidaa darteed asna mukallaf ma noqonayo. Dadkan marka Ilaahay intiiba waa iskugu daray, waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka noogu sheegay fii suurati Dahr, bani aadamka inuu maaragtay yani adawaadkan uu siiyey inay mumtaxan ku yihiin. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi, waan imtixaanaynaa buu Ilaahay leeyahay. Marka imtixaan markuu qofka laga rabo, waa inuu maaragtay wixii qalabkii imtixaanka uu ku geli lahaa waa inuu haystaa. Markaasuu Rabbi yidhi: fajacalnaahu samiican basiira. Asamcu walbasar haddii lagu siiyey, mumtaxan baata, waa lagu imtixaanaya weeyaan. Kolka uma aynan adeegsanin samcigoodii iyo basarkoodii iyo caqligoodii iyo quluubtoodii khayrka iyo xaqa inay ku gartaan uma adeegsanin. Sidaas bay marka xayawaanka kaga liitaan weeyaan. Walaqad dara'naa, waan abuurnay, lijahannama, naarta jahannama la yidhaahdaa waxaan u abuurnay. Yacni dara'a waa bimacnaa khalaqa wa ansha'a baa loo jeedaa. Waan abuurnay jahannama litacdiibi jahannama, jahannama cadaabideedii lagu cadaabo ayaan waxaan u abuurnay yani kaiiran, in badan, ay khalqan kaiiran, dad fara badan baan u abuurnay, oo min aljinni, jinnigii ka mid ah, walinsi, insigii ka mid ah. Dadkaas ayaan Allah leeyahay waa kuwooda kufaarta ahoo aan xaqa raacin, kuwaas ayaa naarta u abuurnay buu Rabbi leeyahay. Lahum waxay leeyihiin quluubun, laabo ayay leeyihiin, quluubbay leeyihiin, qalbiyaashaasoo laa yafqahuuna bihaa, waxba aynan ku kasaynin, yani laa yafqahuuna bihaa aayaati illaahi addaalati alhaadiyati ilaa yani ila alkhayri waalrashaadi waalhuda, aayaadkii hanuunka iyo khayrka iyo ku hanuuninayay, yani maaragtay qalbigooda kuma kasaan, ma ku fahmaan. Walahum waxay leeyihiin acyunun, indhabay leeyihiin, indhahaasoo laa yubsiruuna bihaa, xaqii aynan ku arkaynin. Yacni adilada kowniga kuma arkaan oo tusinaysa waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu keligii cibaadada leeyahay. Yacni koonkan waxaa la yidhahdaa isaga dhanba mujeeda waa kitaab iska furan weeyaan oo qof kastaaba uu akhriyi karo. Marka adilaadka shay kasta kulligii aayad tusinayso iyo calaamad tusinayso Allah inuu khaaliq yahay oo maaragtay macbuud yahay, keligii cibaadada leeyahay, ayaa shay walba dhexdiisa ku jirto. Sida maaragtay ninkii shaacirka uu leeyahay: wa fii kulli shayin lahu aayatun, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxid. Shay kasta kulligii wuxuu leeyahay aayad tusinayso Allah inuu waaxid yahay, inuu macbuud yahay, koonkan isagu leeyahay tusinayso. Aayaadkaas kuma arkaan indhahooda weeyaan. Walahum waxay leeyihiin aadaanun, dhaga bay leeyihiin, dhagihii waa ku yaallaan, laakiin dhagahaasoo laa yasmacuuna bihaa, xaqa iyo mawcidada aysan marna ku maqlaynin, Qur'aanka aysan ku maqlaynin waxa uu ka warramayo ayay leeyihiin weeyaan. Marka dadkaasi waa dad qalbigooda uu ku yaallaa way leeyihiin, maqalkii yani dhagihii iyo maaragtay indhihii way leeyihiin, laakiin dad aanan ku intifaacin weeyaan. Sida Allahba subxaanahu wa tacala fi suurati Al-Axqaaf ayadan oo kale aayad lamida uu ku sheegay: wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa af'ida famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shayin id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah. Marka aayaadka Ilaahay kuwa diiday ay ahaayeen, waxba uma aynan tarin. Indhaha ku yaalla iyo qalbiga ku yaalla iyo maaragtay dhagaha ku yaallahi waxay u tareen lama arka buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika dadkaasi kal ancaami, xoolaha oo kale bay la mid yihiin. Ancaam waa saddexdaas nooc ayaa la yidhaahdaa, oo geela iyo looda iyo ariga ayaa ancaam la yidhaahdaa, lagu jamciyaa weeyaan. Marka xayawaankaas foofo oo kale ayay la mid yihiin.
Marka yani waxay kala mid yihiin yani xagga intifaacid la'aanta xawaastii la siiyey iyo maaragtay samcigii iyo maqalkii iyo la siiyey ku intifaacid la'aantooda bay kala mid yihiin weeyaan. Bal inay xayawaanka la mid yihiin iska daa, la mid ma aha. Hum ayaga adallu liidash dhumid badan, yani liidasho badan weeyaan. Iyaga ayaa ka liita bahaa'imtii iyo xayawaanaadkii, ayagaa ka liitaan. Sababta xayawaanka yani qofka raaciga ohoo maaragtay ilaalinayaahi dhawaqiisa wuu maqlayaa, hadduu wax ka zajriyo inuu wuxuu ka reebo inuu ka haray u badan tahay. Laakiin dadkani rusushii Ilaahay u soo diray oo maaragtay rucaadda u ahaydee ilaalinayso xaqa tusaysay ma maqlaan wax alla waxay sheegayaan, way ag maraan weeyaan. Marka xayawaanka ka fiican. Midda kale xayawaanka wuxuu Allah wixii uu u abuuray way la yimaadaan, wixii loo abuuray bay la yimaadaan. Allah wuxuu u abuuray inay cunaan oy cabaan, shahwadooda gutaan, yani wahaakada lagu intifaaco xayawaankaas bani aadamku ay ku intifaacaana loogu talagalay. Muhiimadii loo abuuray way la yimaadaan, laakiin insaanka muhiimadii loo abuuray lama yimaado insaanka kaafirka ahi weeyaan. Insaanka kaafirka muhiimadii Rabbi u abuurtay lama yimaado. Maxuu Rabbi u abuuray? Cibaadat llahi waxdahu baa loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Rabbi waxido, keligii uu caabudo, macbuud asaga uu ka dhigto ka dambeeyo, rusushiisa uu raaco ogolaado, arrintaas baa maaragtay yani loogu talagalay. Wixii Rabbi uu abuurtay marka asaga la imaan maayo. Idan alxayawaanu axsan minhu xaalan, soo ma? Xayawaankii baa ka xaalad wanaagsan, laanna wixii loo abuuray bay garanayaan. Insaankan kaafirkana wixii loo abuuray ma garanayo weeyaan. Marka insaanka yani kaafirkaa bal hum adallu wey, ayagaa ka liidasho badan xayawaanka, ayagaa ka liita weeyaan. Ulaa'ika dadkaas sifooyinka iyo tilmaamaha xunxun iska lihi, Allah wuxuu leeyahay hum ayaga alghaafiluuna, kuwa halmaamsan ahoo yacni shaygii ugu nafciga badnaa, noloshooda ugu nafciga badnaa kuwa halmaamay weeye. Shaygaas waxa weeye waa aliimaanu billahi wa rasulihi, Allah iyo rusushiisoo la rumeeyo. Iimaanku waxa weeye waa anfacu alashyaai wey. Shaykan ugu nafciga badan waa aliimaanu billah, qofka Ilaahay rumeeyo, rusushiisa raaco, mutaabaca la yimaado, taasay ahayd. Marka haafiliinay kuwan kan yani waa ka maqan yihiin baa la leeyahay weeyaan. Marka aayadda waxay la mid tahay fii suurati Alfurqaan ku jirtoo kale oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kalancaami bal hum adallu sabiila. Yacni xoolahoo kale la mid yihiin, bal ayagaa wadda ahaan ka liito, saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay weeyaan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Walilaahi Allah ayaa iskalay u sugnaatay alasmaa'u magacyadii alxusnaa ee wanwanaagsanaa, yacni alasmaa alatii hiya axsanu alasmaa'i wa ajaluha. Yacni Allah baa iska leh magacyada midooda wanwanaagsan, Ilaahay bay u sugnaato iskale weeyaan. Mar hadduu Ilaahay asmaa'u lxusnaa leeyahay, fadcuuhu bihaa, Ilaahay ku barya asmaa'daas. Allah subxaana wa tacaala magacyadaa wanwanaagsan Ilaahay ku barya buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wadaruu ka taga aladiina kuwii faraha ka qaado ka jeest iska daaya, kuwaasoo yulxiduuna yacni maaragtay leexinayo fii asmaa'ihi, Ilaahay Allah magacyadiisa leexinayo, camaa hiya calayhi, wixii ay ahayd ay ka leexinayaan, dadkaas faraha iiga qaado ka taga buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sayujzawna dadkaas waa la abaalmarin doonaa, maa shay baa laga abaalmarin doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo, waxay camal fali jireen oo samayn jireen baa laga abaalmarin doonaaye, faraha iiga qaado ii daaye weeyaan. Wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asmaa'u lxusnaa buu leeyahay, magacyada wan wanaagsan ayuu Rabbi leeyahay. Marka alxusnaa waxaa la yidhahdaa waa ta'niifu laxsan, axsan ayaa xusnaa lagu ta'niifiya, mu'anas dhadig looga dhigaa weeyaan. Marka macnaha waxa weeye Allah wuxuu leeyahay magac kasta kulligii oo wanaagsan uu leeyahay, magac kasta kulligii oo wanaagsan ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Magaca wanaagsanna waxa weeye waa magaca wasfiga ku tusinayo, sifo ku tusinayo, sifadaasna ay tahay sifatu kamaalin, sifo dhammaystiran oo kaamila magaca ku tusinayo Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala weeyaan. Laanna magaca hadduusan wasfi ku tusinin oo calam maxdiya uu yahay, calam baraxla uu yahay, ism calama keliya uu yahay, waxaa la yidhaahdaa yani maaragtay magacaasi magac xasana lama dhihi karo, magac wanaagsan wey lama oranayo. Haddii magaca oo wasfi ku tuso, laakiin wasfiga sifada uu ku tusayana, tilmaamta uu ku tusinayana aysan ahayn sifatu kamaalin, magac wanaagsan ma ah, magac wanaagsan ma ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay maaragtay isim kasta kulligii oo ku tusinayo sifatu kamaalin, sifo oo weliba dhammaystiran ku tusaya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay weeyaan. Marka sidaa darteed walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Allah magacyada wan wanaagsan buu leeyahay, fadcuuhu bihaa, asmaadaas Ilaahay ku baryo subxaanahu wa tacaala. Oo markuu qofku yani Ilaahay uu baryayo waa inuu asmaa ullahi alxusnaa uu ku barya: yaa Allahu, yaa Raxmaanu, yaa Raxiimu, yaa Maliku, yaa Quduusu, yaa Salaamu, yaa Muuminu, yaa Muhayminu, yaa Casiizu, yaa Jabbaaru, ilaa maa sha Allah. Asmaada Ilaahay inuu qofku ku barya baa la rabaa. Magaca Ilaahay inaad ku barisid baa la doonaya wey. Marka Allah asmaadiisa wan wanaagsan wax ku weydiista oo Rabbi ku barya buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay asmaaullahi alxusnaa markaad Rabbi ku barisaay ood ku tuugto oo Ilaahay ku barisaay, waxay ka mid tahay min asbaabi alijaaba, ducadaada in la ajiibo sababaha lagu ajiibayo ayay ka mid tahay inaad magaca Ilahay wax ku bariso subxaanahu wa tacaala. Magaca Ilahay inaad ku bariso ka mid tahay. Walidaalika ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Abu Hurayra uu ka warinayo wuxuu leeyahay, oo Saxiix Albukhaari wa Saxiixu Muslim labadaba ay soo saareen, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi 99 asmaa, man axsaaha dakhala aljanna wa huwa witrun yuxibu alwitra. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay 99 magac buu leeyahay. Qofkii koobo 99kaasi jannada ayuu galaa buu leeyahay, jannaduu gelayaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allahna waa witri, waa waaxid keligii wey. Witrigana Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka halkan asmaa'daas 99ka ihi lama yani laga qaadan maayo Allah inay asmaa'diisa maxsuur ku tahay, ku kooban tahay 99ka inay ku kooban tahay lagama qaadanayo. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa ka badan buu leeyahay, 99kaasi magacyo ka badan ayuu leeyahay, sida maaragtay Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinaayo, wakadalika uu warinayo maaragtay Abu Xaatim, yani Ibn Xibaan Albusti sidoo kale asagoo kale uu soo saaray xadiidkaas. Imaam Axmedna uu ka warinayo Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu leeyahay: maa asaaba axadan qatu hamun walaa xasanun walaa xusnun, yacni qofka dhib ma asiibo, murugna ma asiibto weligii, ama wax adag ma asiibaan, oo faqaala kolka uu yidhaahdo: allaahumma inii cabduka wabnu cabdika wabnu ammatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw callamtahu axada min khalqik, aw anzaltahu fi kitaabik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wajalaa'a xasnii wadahaaba hamii wahamii, ila adhaba allahu hamahu waxusnahu waabdalahu makaanahu faraja. Yani xadiidkaas sidaasuu leeyahay. Nabigeenna wuxuu leeyahay qofka dhib ma asiibo ama murug ma asiibto oo marka ducadan uu Ilaahay ku baryo oo yidhaahdo: Allahayo, addoonkaadii baan ahay, addoonkaada wiilkiisii baan ahay oo maaragtay aabbihiis ah, ilaa aabbaha addoon buu Ilaahay u yahay, yacni addoontaada oo hooyadeeya inankeedii baan ahay, naasiyatii biyadika, amarkayga adiga foodayda adigaa hayo, amarkayga o dhan adaa gacantaadu ku jira. Wuxuu leeyahay: maadin fiya xukmuk, xukumkaada Ilaahayo aniga igu fulo, wixii adiga aad xukmisa aniga igu fulaan, cadlun fiya qadaa'uk, waxaad xukunto qadahaadana waa cadli weeye, cadaalad buu igu fulaa. As'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka, yacni waxaan kugu weydiisanayaa Magac kasta kulligii ood naftaada ku magacaawday, Allah yow, magacaas ood naftaada ku magacaawday baan wax kugu weydiisanaya. Aw callamtahu axadan min khalqik, ama qof khalqigaada ka mida aad bartay. Marka wuxuu yidhi: aw anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaada aad ku soo dejiso dhexdiisa aad ku sheegtay. Aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, ama aad la gooni noqotayo cilmigaaga cilmulghaybkaada annaga waxa naga maqan aad kula gooni noqotay oo cid ogaysan jirin adiga mooye. Marka halkaas waxaa laga qaadanay asmaa fara badan inuu Ilaahay leeyahay, qaar kitaabkiisa uu dhex yeelay, qaar dadka khaas khaas uu baray, maaragtay wuxuu asagu la gooni yahay, waxaasoo dhan baa laga qaadanaya weeyaan. Marka hadduu qofku sidaa ku baryo oo yidhaahdo: Ilaahayo, Qur'aankaas cadiimka qalbigayga ku nuuri oo maaragtay murugtayda iyo hamigaygana maaragtay iiga zuuli, hadduu yidhaahdo, Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala hamigiisii faraj buu ugu furaa, maaragtay faraj buu Rabbi subxaanahu wa tacaala u furaa. Markaasay saxaabada waxay yidhaahdeen: faqiila yaa rasuula Allahi, afalaa natacallamuha? Sooma baranna bay dhaheen aayaddan inaan baranno, soo xadiidkan inaan baranno soo maaha? Markaasuu nabigu yidhi: balaa, yanbagii liman samicaha an yatacallamaha. Waxaa habboon qofka maqlo xadiidkan inuu barto, wax maaragtay waa laga maarmaan weeyaan. Asmaada Ilaahay baan u jeedaa, asmaada Ilaahay qofkii maqlo inuu bartaa waa laga maarmaan, ama ducadan uu ku ducaysanayo inuu barto, labadaba waa dhihi karnaa weeyaan. Marka asmaada Ilaahay inay tahay 99 ay ku kooban tahay, yacni maaragtay laga qaadan maayo, way ka badan tahay. Wax Ilaahay keliya uu yaqaanaaba ka mid oysan cid kale aysan garanaynin ayaa ka mid ah. Walidaalika ayay maaragtay Imaamu Nawawi raximahullahu uu soo guurinayaaba ijmaac inay tahay, culammada waxay ku kulmeen, isku waafaqeen inuu yahay arrinkaas, inaysan ku koobnayn 99 keliya inaysan ahayn ayuu maaragtay uu ka warramaya. Wuxuu leeyahay: ittafaqa alculamaau cala ana hada alxadiida laysa fiihi xasrun liasmaa'ihi alxusnaa subxaanahu wa tacaala. Yacni xadiidkaas culammadu waxay isku waafaqeen inaysan 99kaas magacyada Ilaahay inaynan ku koobnayn ayay culammadu isku waafaqeen. Walaysa macnaahuna ma aha, xadiidka macnihiisa ma aha annahu laysa lahu asmaa'un hayru hadihi 99, waxaan 99kan ahayn Ilaahay ma leh laga qaadan maayo, xadiidka macnihiisuna sidaa ma aha. Wainama almaqsuudu min alxadiidi, xadiidkan 99 buu Rabbi leeyahay odhanayo, maqsuudka iyo danta laga leeyahay waxa weeye alikhbaaru can dukhuuli aljannati biixsaa'iha, qofka koobo yani maaragtay in loo warramo jannada Ilahay inuu gelayo, magacyadaas qofka kooba ayaa maaragtay laga qaadanaya. Lalikhbaaru bixasriha buu leeyahay, ma ahan in ay tahay intaasay ku qaydan tahay keliya la yidhaahda ma aha. Marka Allah magacyo fara badan buu leeyahay, kii aad doontaanna Ilaahay ku barya. Fii suurati Alisraa buu Rabbi nagu leeyahay: qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusna. Mid alla midkaa Ilaahay ku barisaan waa asmaa'u lxusnaa buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi, wadaruu ka taga aladiina dadkii yulxiduuna leexinayo fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka leexinayo, camaa hiya calayhi, waxay ku tusaysa ka leexinayo, dadkaas faraha iiga qaada weeyaan. Marka wadaru ladiinada waa tahdiid waay, waa lagu hadidaya wey. Waxay la mid tahay darnii waman khalaqtu waxiida oo kaleeto iyo wadarnii waalmukadibiina ulinacmati wamahilhum qaliila, tahdiidkaasoo kale bay la mid tahay. Anigii ayaga isku kaaya daayo, dhexdayada ka baxa, saasaa loo jeedaa weeyaan. Iiga taga dadka aayaadka Ilaahay leexinayo. Marka yani almaylu xagga alilxaad baan u jeedaa. Alilxaad waxaa la yidhahda xagga luqada almaylu can alqasdi baa la yidhahdaa. Shayga qasadka iyo sawaa sabiil, waddada toosan qofka uu ka leexdo ayaa ilxaadka la yidhaahdaa, toosnaantoo laga leexdaa la yidhahdaa. Waxayna leeyihiin waxaana laga soo qaatay yani maaragtay min allaxdi fi lqabri, qabriga marka maaragtay qofka la gelinayo laxdi waxa la yidhahdaa loo yeelaa, shaqi iyo laxdi baa la kala yidhaahdaa. Laxdiga waxa waaye maaragtay midka markii qabriga la qodo laabka haddana la sii gelinayo kaleeto ayaa la yidhaahdaa laxdiga, kaasaa loo yaqaanaa weeye. Marka waa leexasho weeyaan. Marka dadka leexinayo aayaadka Ilaahay kuwaa faraha iiga qaada. Oo marka seebay u leexinayaan? Maxaa loo jeedaa macna lilxaadi fii asmaa'ihi subxaanahu wa tacaala? Maxaa loo jeedaa? Culammadu waxay ku fasiraanay leeyihiin kashtiqaaqihi min Laata, min ismi illaah.
Yacni Allah magaca la yidhaahdo ayay Laata ka soo dhambasheen, sanamka Laata la yidhahdo ka soo dhambasheen. Waxa weeye Alcuzza sanamka ay yidhaahdaanna magaca Ilaahay Alcasiiza ayay ka soo dhambasheen, ka soo dilaaciyeen. Manaata sanamka la yidhaahdana magaca Ilaahay Almanaan la yidhaahda bay ka soo saarteen. Marka sidaa ilxaad bay ku sameeyeen. Markaasay yidhaahdeen dhagxaantan oo Laata iyo Cuzza iyo Manaata la yidhaahda baa aaliha ah oo ilaahyaalo la caabudayo, waa cibaado mutaystay bay odhanayaan. Walidaalika ayuu Mujaahid sidaasoo kale ku fasiri jiray, wuxuu odhan jiray: ishtaqu Laata min Allah washtaqu Alcuzza min Alcasiiz. Yani maaragtay Allaatana Allah bay ka soo dhambasheen, Alcuzana Casiiz ayay ka soo dhambasheen ayay leeyihiin. Marka ilxaadku waa noocaas bay leeyihiin. Cabdullahi bn Cabbaas oo kale ilxaadku wuxuu leeyahay waa bimacna takdiib, waa beenin, waa aayaadka Ilaahay oo dhanay inkirayaan. Wax alla waxay ku tusinayeen inuu keligii cibaadada leeyahay, inuu macbuud yahay, in la qiro isimka Ilaahay, waxaasoo dhan inta ka leexiyeen bay asnaamtoodii iyo maaragtay Ilaahay khayrkii la caabudo ayay u leexiyeen. Marka waa nooc takdiiba weeyaan. Marka alilxaadu altakdiibu buu Cabdullahi bni Cabbaas odhanaya weeyaan. Marka waxay la mid tahu leeyahay aayadda markii la yidhaahdo, yani aayadda fi suurati Alfurqaan ku jirto, waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaani, markii la yidhahdo Allihii Raxmaanka u sujuuda, maxay yidhahdaan? Qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Yani ma waxaadna amraysaan u sujuudna, waa maxay raxmaankaa sheegayso? Waa inkirayaan asmaada Ilaah, takdiib waa beeninayaan weeyaan. Marka yani sidaas ayay maarata ilxaadka loo jeedaa. Labada macno haddaad tidhaahdid waa middaa Mujaahid ku fasiray, tan Ibnu Cabbaas, labadaba laba macno wanaagsan weeyaan. Wadaruu, ka taga oo faraha ka qaada, aladiina dadkii yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay wixii ay ahayd ka leexinayaay, faraha iiga qaada weyan. Waa tahdiidkaas weeyaan. Tahdiid labaaduu Rabbi hadido wuxuu yidhi: sayujzawna, waa la abaalmarin doonaa, bimaa shay baa laga abaalmarin doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Waxay samayn jireenna waa laga abaalmarinaya. Waa tahdiid kale wey oo ilxaadka aayaadka Ilaahay ay maaragtay ay leexiyeen, taas baa Ilaahay uu ka abaalmarin doonaa wey. Bal Allah wuxuu ku sheegay inaysan dadkaasi ka qarsoonayn oo og yahay. Fii suurati Fusilad buu ku sheegay: ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna. Nagama qarsoona buu Ilahay leeyahy, waan la soconnaa, waana ognahay weeyaan. Marka Allah sidaasuu leeyahay: wamiman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Wamiman khalaqnaa, dadkaan abuurnay waxaa ka mid ah, ummatun, ummad baa ka mid ah. Yacni khalqigeenna waxaa ka mida wey ummatun, dad baa ka mid ah, ummadaasoo yahduuna, ay yahduuna annaasa, dadka hanuuninayo, bilxaqi, xaqa ku hanuuninaayo oo xaqi ugu yeerayo, wa bihi ay bilxaqi, xaqiina yacdiluuna, yani cadaalad ku samaynayo oo dadka ku kala saarayo, markay kala xukumayaan ku kala saaro, cadaaladaas xaqa ku kala saaro. Dadkaas ayaa ummaddii ka mid ah weeyaan. Ummaddan marka Ilaahay uu leeyahay miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun, yaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa ummatu Muxamedaa loo jeedaa. Nabiyullaahi Muxamed ummadiisa ayaa loo jeedaa. Maxaa yeelay waxaana tusinaya inay sidaa tahay Qataada tafsiirka uu ku fasira aayadda. Qataada ibnu Dacaamat Saduusi, taabicigaas ayaa fasirayo. Wuxuu leeyahay: balaganaa ana anabiya sala allahu calayh waali wasalam, yani saxaabigaas baa soo guurinaya tafsiirkeeda, nebiga ka soo rarayaan ujeeda, nabiyullaahi Maxamed uu ka soo guurinaya. Wuxuu yidhi: balaganaa ana anabiya sala allahu calayh waali wasalam kaana ida qara'a hadihi alaaya yaquulu, nabiga aayaddaa markuu akhriyo, wamiman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun, markuu akhriyo wuxuu ahaa mid yidhaahdo: haadihi lakum waqad uctiya alqawmu bayna aydiikum milahaa. Tan idinkaa iskale buu dhihi jiray ummatu Maxamed haddaad tihiin, dadkii idinka idinka horreeyey ayadoo kale baa la siiyey, ayagoo kale baa la siiyey, sidaasoo kale loo sheegay. Waa aayaddii aan isla suurat Alacraaf ku soo marnay, yani ahlu kitaabka maalan maaragtay yuhuud oo kaleeto, wa min qawmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun, ta aan soo marnoo kale weeyaan. Marka mar haddii reer Bani Israa'iil sidaa lagu sheegay, idinkana tan aad leedihiin, saasuu leeyahay. Marka xadiidkaas Ibnu Jariir Atabari ayaa warinaya, laakiin waa xadiid mursal oo Qataada ayaa maaragtay irsaaliyey ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka laakiin xaqiiqada waxa weeye.
Yacni ummatu Muxamed marna kama zuusho dad yahduuna ila alxaqi wabihi yacdiluun, marna ka zuuli maayaan weligood. Ummadaas daa'ifadaas waa ka mid wey, ummatu Muxamed way ku jiraysaa, haba yaraata hadday doonto, cadadkoodu ha yaraada hadduu doono. Ummad inay khayrka u taagan oo wanaagga dadka farto, sharta ka reebto, muctaqadka saxiixa dadka ugu yeerto, yacni weligeed kama zuulayso ummatu Maxamed, lagamana weynaayo. Maxaa yeelay nabiyullaahi Maxamed aa noo sheegay xadiidu Mucaawiya ibni Abi Sufyaan radia allahu canhu oo saxiixaynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khalafahum xataa taquuma asaaca, xataa taquuma asaaca. Yacni wuxuu leeyahay ummadayda laga weyn maayo koox oo maaragtay xaqa ku muuqato oo aad u maaragtay xaqa ku muuqato taagan, xaqa u taagan lagama weynayo. Kooxdaasi ma dhibo qofka hoojiyo aanan u gargaarin, qofka khilaafahi ma dhibayo ilaa qiyaami saaca, saacadda qiyaamo ay ka dhacdo weeye. Riwaayo kale waxay leedahay xataa ya'tiya amrullah wa hum calaa dalika, amarka Ilaahay oo saacadda qiyaamo uu ka yimaado ayagoo xaqa ku taagan oo saa dadka ugu yeeray. Marka ummatu Maxamed daa'ifa almansuura ama alfirqa annaajiya marna lagama waayo weeyaan. Culammada markay xadiidkaas fasirayaan daa'ifadaasi ahluxadiidkay ku fasiraan, dadka ahluxadiidka ayaa lagu fasiraa, sida Imaam Axmed ibn Xambal, Yaxya bnu Maciin, a'immada waaweyneed, Axmed bin Sinaan, waxay dhahaan in lam yakunuu ahla alxadiidi, haddaysan dadka ahluxadiidka ahayn, falaa nadri man hum, cidda ay yihiin maba naqaana bay ohan jireen. Dadka daa'ifadan daa'ifa almansuura waa dadka ahluxadiidka, weligood xaqa ayagaa u taagan, horeyna u taagnaan jiray, ilaa qiyaami saacana u taagnaanaya wey. Marka daa'ifadaasi marna lagama weynaayo, aldaa'ifa almansuura, yani sidaa rasuulka uu sheegay ayay weligood u taagan yihiin weeyaan. Wa miman khalaqnaa, dadkaan abuurnay bay ka mid tahay, ummatun ummad ay ka mid tahay, ummadaasoo yahduuna ay yahduuna annaasa, dadka hanuuniyo, bilxaqi xaqi ku hanuuniyo, wayadcuuna ilayhi, uguna yeera dadka xaqa ugu yeerayo, wa bihi ay bilxaqi xaqiina yacdiluuna ku kala xukumo, ku cadaalad sameeyo weeye markay xukminayaan weeyaan. Yacni bilxaqi yaqduuna wayaxkumuuna bayna annaas, way dadkay ku kala xukumaan, wayacmaluuna bihi, wayna ku shaqeeyaan, ayaga ku camal falo weeyaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaheenna beeniyey, aayaadkanagii yacni oo tansiiliga ahaayee rususheenna aan ku soo dejinnay, sida qur'aanka nabiyulaahi Moxamed lagu soo dejiyey oo kale dadkii beeniyey, sanastadrijuhum, yacni waan qabanaynaa, tartiib tartiib baan u qabanaynaa, min xayu meel laa yaclamuuna aynan ogeyn ayaan ku qabanaynaa. Yacni waan sabaansabaynana waa layidhi, sanastadrijuhum waan sasabaynaa, waan sabaansabaynaa, min xayu laa yaclamuun, meel aynan garanin si aysan noo fahmin ayaan u sasabaynaa. Marka istidraajka waxaa la yidhaahdaa, istidraajka waxaa la yidhaahdaa alakhdu bitadriiji shayan fa shayan, yacni si tartiib tartiiba, mansilatan bacda manzila, shayga oo tartiib tartiib loo qaado loo qabta ayaa la yidhaahdaa. Marka macnaheedu waxaa waaye sanastadniihim, waan dhodhowaysanaynaayo, halaagii baan u dhowaynaynaa, qaliilan qaliilan, tartiib tartiib ayaan u dhoweyn, in yar ayaan u qabanayna si aynan noo fahmin oo kale weeyaan. Marka istidraajka macnihiisu waxa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu u nicmeeyo, barwaaqa la siinayaa, gaajo lama tusayo, caafimaad baa la siinayaa, madaxtinimo iyo jaah baa la siinayaa, owlaad fara badan baa la siini, dhinac walbaa looga nicmaynaya, nicmo adduunya maarata qofka la siinaya, ilaa uu ku kadsoomoo yidhaahdaba wallahi waxaan waa maaragtay rabbi baaba ku doorta uu yidhahda, isagoo camal xun ku jiro oo kufrigii ama shirkigii ama macaasidii ama xumidii ku dhex jiro yaa la bulaalinaya. Marka istidraajka waa bulaaliskaas weeyaan, qofkii in maaragtay wax walba la iska siiyo oo marka ku indhabeelo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka sanastadrijuhu min xaytu laa yaclamuun, istidraajka waa taas weeyaan. Waxa weeye aayadda aan fii suurati alancaam ku soo marnay oo kale ayay la mid tahay, dadkii maaragtay markuu rabbi ka warramayu lahaa falamaa nasuu maa dukiruu bihi Xaqii rususha ay ku waaninaysay, wixii lagu waaninayay markii ay ka tageen oo ku kufriyeen, muxuu Rabbi yidhi? Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin. Adduunkaas irdihiisa wax walbaa lagu soo furay oo maaragta barwaaqo iyo nicmaa ayuu Ilaahay siiyo u furay weeyaan. Xataa idaa farixuu, ilaa ay ka qooqaan ka kibraan, xataa idaa farixuu bimaa uutuu, wixii la siiyey ilaa ay ku qooqaan, markay ku qooqeen, akhadnaahum baktatan, markaasaan kada ku qabannay si faj'a ah, si lama filaana ayaanu u qabannay weeyaan. Fa idaa hum mublisuun, markaasay quusteen. Faqutica daabiru alqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waa taas weeyaan istidraajka. Marka nicmadaasoo kalea la yidhahda waxa weeye tusaalaha maalan ay culammadu ka bixiyaan, waxay yidhaahdaan neefka adiga aad soo gadato inaad hilib ka dhigato aad doonayso, laxma shaatin, yani waxaan u jeedaa shaata laxmin, markaad rabtid hilib maaragtay ri inta soo gadato inaad hilib ka dhigato ood guriga keensato, wax kaloo ma aadan keensan, waxa weeye inaad qalataa doonaysaa. Markaasaad biyo siinaysaa, caws baad siinaysaa ilaa ay maaragtay cayisho. Maqsadka maaha iyada wax u raaxaynaysa maaha, yani waxaa rabtaa inuu hilib kuu yeesho, kuu cayilo, bacdeen aa cuntid, soo maaha waxa u cayilinayso. Marka waa taasoo kale wey, isagoo kufrigii ku dhex jiro ayaa la bulaalinayaa ilaa marka dambe si Ilaahay u qabto oo u cadaabo weeyaan. Marka istidraajka sidaas ayay culammada ku fasiraan weeyaan. Sanastadrijuhum, yani ay sanastadniihim qaliilan qaliilan aw sana'khuduhum qaliilan qaliilan, tartiib tartiib ayaan u qabanaynaa weeyaan. Min xaytu maa laa yaclamuuna aynan ogeyn ayaanu qabanaynaa, aan tartiib tartiib u qabanaynaa, saasaan ku samaynaynaa. Ma fahmayaan, waa lidiin nicmaynayaa bay leeyihiin, laakiin waa cadaab wey, waa lagu halaagayaa wey. Wa umlii lahum, waan u kaadini oo cadaabka kuma soo dedejinayo, waan u koranayaa wey, cadaab kuma dedejinayo weeyaan. Maxaa yeelan ugu kaadini? Inna kaydii, aniga hagartaydu, matiinun, mid adag weeyaan. Alkayd waxaa la yidhahda waa almakru wey, qabashadayda aan qabanayo way adag tahay wey. Maxaa yeelay meeluusan filaynin baan kaga imaanaya ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala weeyaan. Wa umlii lahum, waan u kaadini, ina kaydii matiin, yacni waa loo kaadinaya ilaa kufrigiisi kufri kale uu ku darsado, qooqiisii qooq kale uu ku darsado, shartii uu wada shar kale uu ku siyaadsado ayaa loo kaadinaya weeyaan. Maxaa yeelay yani waxa weeye yani Ilaahay inuu qabta buu doonaya wey. Ina kaydii, aniga hagartaydu, matiinun, mid adag weeyaan. Almatiinu waxaa la yidhahdaa ashadiid alqawiyu, yani maaragtay shayga adag oo qawiga ah ayaa la yidhahdaa weeyaan. Awalam yatafakkaruu ma bisaaxibihim min jinna in huwa ila nadiirun mubiin. Awalam yatafakkaruu, miyaynan fakaraynin, may fakaraan oy fiirfiiriyaan, maa bisaaxibihim, saaxibkoodu inuusan ku sugnayn, min jinnatin, waali inaynan ku sugnayn, may eegaanoo fiirfiiriyaan. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Saaxibka marka Nabiyullaahi Maxamedaa loo jeeda inuusan majnuun ahayn, may xaalkiisa eegaanoo caqligooda may ku noqdaanoo fiirfiiriyaan weeyaan. In huwa maa huwa, ma aha Nabi Maxamed ilaa nadiirun, rasuul digaya mooye wax kale ma aha. Nadiirka oo mubiinun, digiddiisu ay muuqatay caddahay weeyaan. Inuu rasuul digaya yahay ay muuqato mooye wax kale ma aha. Marka taa may fakaraan weeyaan. Awalam yatafakkaruu maa bisaaxibihim. Marka maada laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan, in istifhaamiya laga dhigo iyo in naafiye laga dhigo. Marka istifhaamiye laga dhigo waxa weeye awalam yatafakkaruu, may fiirfiiriyaan oo eegaan, maa aya shayin, shaygeebaa bisaaxibihim, saaxibkooda ku sugan oo min jinnatin waaliya, bal may fiiriyaan, bal waalida ku sugan Nabi Maxamed may arkaan, ba sheegee waaliya ku sugan, yacni ma jiro waali ku sugan weeyaan. Ama in naafiya laga dhigo, marka in naafiye laga dhigayna rajaxaan culummadu weeyaan. Awalam yatafakkaruu, may eegaan oo ku fakaraan oy fiirfiiriyaan, maskaxdoodii caqligooda may ka fiiriyaan, maa bisaaxibihim, saaxibkooda inuusan ahaanin, aysan ku sugnayn, min jinnatin ay min junuunin, waali inaysan ku sugnayn, taa may fiiriyaan oy arkaan. Yacni Nabiyullaahi Maxamed inuusan majnuun ahayn, laanna marka culammadu waxay soo qaataan markuu Nabiyullaahi Maxamed oo fuulay yani buurta Safa intuu fuulay, qabiil qabiil oo ugu yeeray, yaa banii fulaan, yaa banii fulaan, yaa banii fulaan oo ugu yeeray, markay u yimaadeenna uu yidhi fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab adag baan dad yahu idinkaga digaya ee Ilaahay aamina, Rabbi rumeeya uu ku yidhi, Ayay waxay ku dhaheen maaragtay yani Maxamed waa majnuun, waa nin waashay wey. Marka sidaasaa la leeyahay, maa bisaaxibikum min jinnatin maad fiirisaan weeyaan inaysan jinni ku sugnayn. Maxaa yeelay Nabi Maxamed way yaqaaneen ilaa 40 sano intuu ka soo gaaro oo rasuul laga dhigaahi, waxay u yaqiineen as-saadiq al-amiin, ninka kaliya u xugun tamaam buu markay isqabsadaan ay ku kala baxaan ayuu ahaan jiray. Markii waxyiga Ilaahay uu siiyey ayay marka waxay leeyihiin waa majnuun, waa saaxir, waa kaahin, waa fulan, waxa waa fulan, waa fulan, saas oo kale la imaanaya. Marka waxay la mid tahay ayadda fi suurati Saba ku jirto kaleeto ayay ayadani la mid tahay. Yani Allah uu leeyahay qul innamaa a'idukum biwaaxidatin an taquumuu lillahi mathna wa furaada thumma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna, ma bisaaxibikum min jinna in huwa illa nadhiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Yani saas oo kale weeyaan. Yani waxaan idinku waadinay hal shay, inaad qof qof u istaagtaan, laba laba u istaagtaan, aad fiirfiirisaan bal Nabi Maxamed siduu ahaa iyo hadda hadalka ay leedihiin inuusan majnuun ahayn, markaa way idin cadaanaysaaye. Taasoo kale bay maaragtay ay aayaddan la mid tahay weeyaan. Marka aayaddan waxay rad u tahay oo lagu radinayaa junuunka ay Nabi Maxamed ku sheegi jireen. Fi suurati Alxijr waxay yidhaahdeen waqaaluu yaa ayuha alladii nuzila calayhi dhikru innaka lamajnuun. Yani saasay ku yidhahdeen, kan sheeganaya in Qur'aan lagu soo dejiyo nin waalan baa tahay bay yidhahdeen. Markaasaa la leeyahay jinni kuma sugna Nabi Maxamed, maa taa eegaan baa la leeyahay. In huwa maa huwa ma aha Nabi Maxamed ilaa nadiirun mid digaaya mooye oo mubiinun digidiisuna ay caddaho cadaabka Ilaahay ka digaya mooye, wax kale ma aha. Awalam yanduruu may eegaan oy fiirfiiriyaan nadara tafakkurin wa tadabbur wey fii malakuuti samaawaati waalard, samadaha iyo ardada mulkidooda dhexdeeda Ilaahay uu yeelay ma taa fiirfiiriyaan. Waxa malakuut Ilaahay dhexdeeda uu yeelay may fiiriyaan. Wamaa shay may fiiriyaan khalaqa Allaahu alla uu abuuray oo min shayin wax un ah, wax alla wuxuu Rabbi abuuray taa keliya may eegaan. Yacni waxa u caddaanaysa inuu Ilaahay koonkaan leeyahay, asaga keliya inuu macbuud ka yahay, waxa ka soo haran inay addoommo u yihiin baad u caddaani weeyaan. Wa an casaa an yakuuna may eegaan, wa an casaa wa annahu shaaniye casaa an yakuuna, casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado huwa sha'niguba qad iqtaraba mid dhowaaday ajaluhum, ajalkooda inuu dhowaaday inuu yahayna taa may fiiriyaan. Oo maaragtay fii malakuuti samaawaatidaas ayaan ku cadfaynaa weeyaan. Ajalkooda inuu dhowaadayo kufri inay ku dhintaan ay halis u tahay taa ma eegaan weeyaan. Fabiayi xadiiin warkiiseebay bacdahu ay bacda alqur'aani, qur'aankan gadaashiisa yu'minuuna ay rumaynayaan, in lam yu'minuu bihi haddaynan qur'aankan rumayn, qur'aanka ka soo haray warka ka soo haro ay rumaynayaan waa kee wey. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka halkan waxa weeye koonkan Ilaahay uu abuuray oo kitaab maftuux ahoo furan ahi dadka inay fiirfiiriyaan ayuu Rabbi ku tirtirsiinayaa weeyaan. Awalam yanduruu may eegaan oo fiiriyaan, fiiro oy fakar la jiro wey, ta'ammul ou la jiro, tadabbur ou la jiro, may fiiriyaan fii malakuuti samaawaati waalard. Marka malakuut waxaa la yidhaahdaa waa min abniyati almubaalaqay dhahaan, yani waxa weeye almulku alcadiim baa loo jeedaa. Malakuutka waa mulku alcadiim, mulki weyn, mulkidaa weyn oo Ilaahay koonka uu dhexdiisa yeelay. Yani waxaa loo jeedaa mulkullaahi wa sultaanuhu fi samaawaati waalard, mulkida Ilaahay uu leeyahay koonkan suldaanka iyo awoodda uu ku leeyahay samaawaadka iyo ardada taa may fiiriyaan. Yacni samadoo kaleeto waxa ajraamta falakiga dhexdeeda daadsan oo maaragtay hadday tahay yani maxaa la yidhahdaa qoraxdii, hadday tahay dayixii, hadday tahay maaragtay kawaakibta sayaaraadka la yidhaahdee socdo iyo kuwa thawaabidka maaragtay taagtaagan, hadday tahay hawadii, hadday tahay daruurihii iska socdo, waxaasoo dhan malakuutu samaawaat wey. Ardada dhexdeeda malakuutka Ilaahay uu dhexdeeda yeelayna buuraha waaweyn oo qotamo, dhulkaan iska fidiyey oo fidsan, yani maaragtay badaha Ilaahay dhexdeeda uu yeelay, geedaha uu ku dhex abuuray meel walba geed ku yaallo, dawaabta iyo makhluuqaadka Ilaahay dhexdeeda uu ku abuuray, waxaasoo idilna waa malakuutka Ilaahay ardada dhexdeeda uu yeelay weeyaan. Marka awalam yanduruu miyaynan eegaynin oona fiirinaynin fii malakuuti samaawaati waalard, samadaha iyo ardada malakuutkooda mulkidooda Ilaahay oo tasarufkooda leeyahay taa miyaynan fiirinaynin.
Wamaa khalaqa allaahu, wamaa shay miyaynan fiirinaynin, khalaqa allaahu Ilaahay uu abuuray oo min shayin wax un ah, wuxuu doonaba ha noqdo, oo samaawaadka iyo ardada dhexdooda ku sugan weeye. Yacni min shayin waxa waye min shayin min alashyaai kaa'inan maa kaana, wuxuu doonaba ha noqdo oo samaawaadka iyo ardada dhexdooda ku sugan, may ku fakaraan oo fiiriyaan, waxay ogaanayaan Rabbigaas Nabiyullaahi Maxamed soo dirsaday inuu macbuud keligii yahay, Nabiyullaahi Maxamedna rasuul Ilaahay inuu yahay. Markaa ay rumeeyaan bay arkayaan weeyaan. Waan casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum. Marka meesha waan casaa an yakuunada icraab ahaan antaan waxaan leenahay waa tii mukhafafada, almukhafafatu min athaqiila la yidhaahdo. Annadii oo tansibu lismu tarfac alkhabar ahayd ayaa laga khafiifiyey, camalkeediina way camal fali, ismigeedu waa damiir shani oo meesha ku jiro, damiir meesha ku qorsan oo damiir shani la yidhaahdo wey. Casaada iyo waxa ka dambeeyo qad iqtaraba ajaluhum ayaa khabarkii annadaas aan ridaynaa weeyaan. Casaadaasi sida yani maaragtay khabar, yani khabarka jumladaas oo dhan baan khabarkii ridaynaa, annada khabarkeeda halkaasaan ridaynaa weeyaan. An takuunadan jumladan iswadatana, an takuunada iyo an takuunadan waa faacilu casaa, casaadaanaan faacil uga dhigaynaa. Yani an yakuunada ujeeda, an yakuunada iswadata ayaa maaragtay waxay tahay casaa faacilkeedii weeyaan. Yakuunudaas isimkeedu waa damiir mustatiroo sha'niyo meesha ku jiro isagana. Qad iqtaraba ajaluhumta jumlada iswadatana fii maxalli nasbin waxaan leenahay waa khabaru yakuunu, yakuunu khabarkeedaan ridaynaa. Casaada iyo waxa iswatoo dhanna anna khabarkeedii bay dhacayaan weeyaan. Marka macnihii wuxuu noqoni wa an casaa wa annahu sha'niye casaa waxaa mudan an yakuuna huwa sha'niguba inuu noqdo, xaalka inuu noqday arrinkuba qad iqtaraba miduu dhowaaday ajaluhum, mushrikiintii gaalada kufaarta iyo muddadoodii geeridoodii inay dhowaatay ayuuba arrinku mudan yahay. Marka may ka digtoonaadaan inay kufri ku dhintaan, yani saasaa loo jeeda. Wakhtigoodii baa dhowaaday inay marka gaalnimo ku dhintaan oo wakhti dhow ay dhiman rabaan, taamay ka digtoonaadaan ayadana ay fiiriyaan. Marka halkaa horey ku cadfan tahay fii calaa malakuuti samaawaatidaasay ku cadfaynaa weeyaan. Wa an casaa an yakuuna may eegaan, yani anhu sha'niye casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado huwa amarkii, huwa sha'nigii qad iqtaraba ajaluhum, gaaladan oo xaqa diidan wakhtigoodii inuu dhammaaday. Marka naftooda intay u naxaan may fiiriyaan inay kufri ku dhintaan, may ka baqaan oo sidaa marka Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u rumeeyaan weeyaan. Fabiayi xadiiin warkiiseebay bacdahu qur'aankan dabadii yu'minuuna ay rumaynayaan, yani bacda hada alqur'aani, qur'aankan xaqa ka hadlayo warka ka dambeeyo ay rumaynayaan waa kee? Yani ma waxay rumaynayaan abikutubi alkadibi waaldalaal, maaragtay beenta waxa laga qoray kutubaha beenta iyo lagu sheego iyo baadida ka hadla miyay rumaynayaan? Mise waxay rumaynayaan yani am bixadiidi kulli dajaalin muftarin, mid kasta oo dajaal oo muftari ah warkii miyay rumaynayaan? Marka hadday qur'aanka rumayn waayaan, qofka qur'aanka rumayn waa baatil buu rumeeya. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay famaada bacda alxaqi ila dalaalu, xaqa wax ka dambeeya ma jiro, waa un baadi weeyaan. Marka wax kaloo ay rumaynayaan ma jiro ilaa baadidaas unbay rumaynayaan weeyaan. Man yudlil illaahu falaa haadiya lahu wayadaruhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Man axadkii yudlil illaahu Allah uu baadiyeeyo oo ariiqa xaqa uu ka dhumiyo, sida kuwaan hadda aan ka soo warramayno kala wey kufaarta ee, falaa haadiya mid hanuuniya lahu axadkaas uma sugnaanin weeyaan. Cid hanuunin kartaa ma jiro qofuu Rabbi baadiyeeyey subxaanahu wa tacaala. Wayadaruhum Allah wuu ka tegi fii tuqyaanihim qooqooda dhexdooda ayagoo ku sugan buu ka tegayaa, yacmahuuna ayagoo kuwa mutaxayiriinoo ku wareersan weeyaan. Wayadaruhum wuu tegi Allah subxaanahu wa tacaala yacmahuuna ayagoo wareersan fii tuqyaanihim qooqooda dhexdii ayagoo ku wareersan ayuu Rabbi kaga tegayaa weeyaan. Marka qooqaas ay ku jiraan ayagoo maaragtay tuqyaanka ku dhex sugan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga tagaa. Marka qofka Ilaahay uu baadiyeeyana dee cidima hanuunin karto. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahy waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Qof Ilaahay uu fitnaynayo adi miyaa wax u awoodi karo oo baadiyeynayo? Waa maya wey. Marka dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani uu baadiyeeyey cid hanuunin kartaa ma laha.
Tan labaad, duqyaankoodii iyo kufrigay ku jireen ayagoo ku wareersan ayaa looga tegaya wey. Marka alcamahu waxaa loo jeedaa altaxayur wataradud baa loo jeedaa, ayagoo kufrigoodii baatilkooda ku wareersan ayaa Allah uu uga tegaya weyaan. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuha cinda Rabbii laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamedow, can isaacati, saacaddii qiyaamaha ayay kaa weydiinayaan. Qiyaamo ayay ku weydiinayaan waqtiguu dhacay, oo waxay leeyihiin ayaana goormou ahaaday, mursaahaa soo joojinteeda iyo qotominteeda goormou ahaaday wey, yacni waqtiga la keenayo waa goorma. Qul waxaad tidhaa marka Nebi Maxamedow adoo u jawaabayo, innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaamo ogaanshaheedu, cinda Allahi, ilaahay agtiisa unbuu ahaaday, meel cinda Rabbi, rabbigayga agtiisa ayuu ahaaday. Innamaa cilmuhaa, ogaanshaheeda saacadda qiyaamo la ogaadaa, cinda Rabbi, rabbigayga agti unbuu ahaaday weeyaan. Yani inamaadaasaa lagu xasiliyo lagu reebay, Allah keliyaa og weeyaan. Laa yujaliiha, alla ma faydo saacaddii qiyaamo ogaanshaheedii cilmigeedii, yani liwaqtihaa waqtigeedii, waqta cilmihaa baa loo jeeda, ogaanshaheeda waqtigeeda uma faydo. Laa yujaliihaa, saacaddii qiyaamo ma faydo, liwaqtihaa, yani ogaanshaheeda waqtigeeda la ogaado uma faydo, ilaa huwa, isaga mooye. Yacni qofuu u faydo ou tuso lama arko ilaa isaga unbaa ka warqaba mooye. Faqulat, way cuslaatay, yacni qiyaamihii cilmigiisii ogaanshihiisii, fi samaawaati, calaa ahli samaawaati, samadaha ahalkoodii, iyo waalardi, calaa ahli alardi, dhulka ahalkiisii way ku cuslaatay ogaanshaheedii, ma ogaan karaan wey, bimacnaa waa ka qarsoonaatay weeyaan. Laa ta'tiikum, idiin imaan mayso saacaddii qiyaamo, ilaa baktatan, kada inay tahay mooye, kada inay idinkugu timaadda mooye, faj'a, yani idinkoon filaynin, si lama filaana idinkugu timaadda mooye, yani si kale idinkuguma imaanayso weeyaan. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamedow saacaddii qiyaamo, kaannaka, adigoo xafiyun mid og ah, canhaa, qiyaamihii mid og oo kaleeta ah ayay ku weydiinayan, sidii adoo cilmi ulah oo kale og ayay ku weydiinayaanay kuleeyihiin ayaana mursaaha bay ku odhanayaan. Qul marka waxaad tidhaahdaa, innamaa cilmuhaa, ogaanshaheeda saacadda qiyaamo waqtiga ay dhacayso, qiyaamuhu uu imaanayo, ogaanshahaasi cinda Allahi, ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Walaakinase akara annaasi, dadka badankiisu, laa yaclamuuna, ma oga xikmadu ilaahay uga qarsaday dadka kaleeto, cilmi uma leh weeyaan. Marka aayaddan waxa weeye su-aashan ay weydiinayaan mushrikiintu waa istibcaad, fogaysi waa qiyaamada wax la yidhaha inuu jiro inkirad ay inkirayaan, wax caqliga ka fog waa. Markaan dhimanno ayaana la soo noolaynayaa miya? Markaasay cinaad ahaan u weydiinayaan, iyo takabur iyo isla weyn iyo cinaad iyo maarata wax lamida ayay nabiga u weydiinayaan weyaan. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, can isaacati, saacaddii qiyaamo bay kaa weydiinayaan, ayaana goormow ahaaday, mursaahaa, soo diristeeda, yani soo qotominteeda, keeninteedii baa loo jeedaa. Marka yani waqti irsaa'ihaa baa loo jeeda, sidaasaa loo jeeda, waqtiga la keenayaahi goormuu ahaaday. Laanna alrusuwu waxaa la yidhaahdaa xagga luqada, alrusuwu waxaa la yidhaahdaa asal ahaan yustacmalu fi lajsaami thaqiila la yidhahdaa. Rusuwiga lafdiga la yidhahdo waxaa loo adeegsadaa jasadka kiisa culculus, yani ajraamta kuweeda ad adag ayaa loo adeegsadaa weeyaan. Marka waxay yidhahdaan waitlaaquhu cala almacaani tashbiihan laha bilajsaam. Marka macaani loo adeegsanayo, marka loo adeegsanayo macno, shay macnaahoo daata aan la taaban karin, yani waxaa lagu shabahayaa jismigii oo kale baa lagu shabahaya, sida buurahoo kale oo Ilaahay ka cabira, waljibaala arsaaha, soo ma jeed, arsaaha, buurihii buu Rabbi qotomiyey oo dhulka dushiisa yeelay baa loo jeedaa weeyaan. Marka rusuwiga asal ahaan waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha ad adag oo jirka maadada daatada la taaban karo adag ayaa loo isticmaalaa weeyaan. Marka sida maalan waxay ka keenaan, waxay yidhahdaan waxaa laga soo qaatay min qowlihim rasat as-safiinatu idaa habatat wa waqafat, yani doonta marka ay istaagto oo baroosinka ay ridato baa la yidhahdaa doontii waa istaagtay, way xasishay, sidaasaa la yidhaahdaa.
Marka halkaasaa laga soo qaatay, laakiin macno ahaan marka loo adeegsanayo, laanna qiyaamaha imaatankiisa waa shay macno ah wey. Macnaha marka loo adeegsanayo waa tashbiihan biljasadi oo bilajsaam, jasadkaasaa lagu shabahayaa bay leeyihin. Ayaana goormuu ahaaday mursaaha, soo diristeeda iyo keenisteeda waa goorma? Marka waa cinaad wey waxay u leeyihiin. Waa ta hadalka waxay la mid tahay mata hada alwacdu in kuntum saadiqiin, wayaquuluuna mata hada alwacdu in kuntum saadiqiin, taasoo kale la mid tahay. Inay degdegsan jireenna Ilaahay wuu noo sheegay fii suurati Shura, yastacjilu biha aladiina laa yuuminuuna biha, dadka aan rumaysnayn baa degdegsado oo yidhahdo noo keen, aawi waqtigay imaanaysaa yidhaahdo weeyaan. Qul waxaa tidhaa marka nabiyullaahi Maxamedow, inamaa cilmuhaa, ogaanshaheeda saacadda qiyaamo la ogaado waxa weeye cinda rabbii, rabbigayga agtii ayuu ahaaday uun, meel kale cid kaloo ka warqabtaa ma jiro. Laa yujalliiha, Ilaahay ma faydo, liwaqtihaa, waqtigeeda, yani licilmi waqtihaa weeyaan. Laa yudhiru liwaqtihaa, uma daahiriyo Allah subxaanahu watacaala waqtigeeda ogaanshaheeda axadan uma daahiriyo ilaa huwa, isaga mooye. Allah keliya ayaa ka warqabo, cid kale ogna ma jiro. Lanna attajliyatu waxaa la yidhahdaa waa idhaaru shay, shaygood muujiso oo dadka ay wada arkaan baa tajliyada loo jeedaa. Oo maalan waxaad odhanaysaa jalaa lii fulaanun alkhabar, hebel warkiibuu ii caddeeyo, ii muujiyo, daahi buu ka qaaday, sidaasoo kale baad odhani weeyaan. Marka uu muujiye baa la yidhaahdaa weeyaan. Marka aayaddan waxay la mid tahay aayadda fi suurati Naazicaat ku jirtoo kale, yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha baa la yidhahda. Adi maxaad ogta Nabi Maxamedna cilmi baa u leedahay uma ligid wey. Ilaa rabbika muntahaaha, muntaha cilmihaa waa Ilaahay buu u ahaaday, Allah keliya ka warqabay, cid kale oo ogoo cilmi u leh ma jiro weeyaan. Faqulat, way cuslaatay qiyaamaha ogaanshaheedii, cilmigeedii, fi samaawaati waalardi. Yani hadda waxa weye macnaha Ibnu Jariir Tabari uu ku fasirayo, yani thaqula cilmu waqtihaa baa loo jeedaa. Qiyaamaha waqtiguu dhacayo ogaanshaheeda la ogaadaa wuu cuslaaday fi samaawaati, calaa ahli samaawaati waalard. Fiida bimacnaa calaa baan ka dhigayna. Samaawaadka dadka jooga waa malaa'igta Ilaahay, ahlul ardiga dadka jooga makhluuqaadka oo rususha Ilaahay iyo maarata ambiyadii iyo dadkii saalixiintaha iyo malaa'igta Ilaahayba cilmi uma laha, way maarata way ku cuslaatay baa loo jeeda. Marka hadda thiqalkan bimacnaa khafiya cilmuhaa baa loo jeeda, cilmigoodii baa qarsoomay calaa ahli samaawaati waalardi buu ka qarsoomay. Laanna waxa weeye shay kasta oo cilmigiisa uu qarsoonaado waxaa la yidhahdaa waa thaqiilun cala alquluubi. Shay kasta cilmigiisa uu qarsoon yahay, ogaanshihiisa ay qarsoonaato, waa shay ku culus qalbiga inuu ogaado weeyaan, laanna waaba qarsoon yahay shaygii wey, sidaasaa loo jeedaa. Macnahaas Ibnu Jariir Atabari ayaa dooranayo oo cilmiga in laga dhigo. Culummada qaar kale waxay ku fasirayaan sida Ibnu Jurayj laga soo guuriyo oo kaleeto, waxay leeyihiin faqulat, way cuslaatay qiyaamaha waqtiga uu dhacayo, fi samaawaati waalardi, yani cala ahli samaawaati waalard, ahlu samadaha iyo ardada dadka joogo maalinta qiyaamuhu uu dhacayahay waa ku culus tahay howlkeeda iyo shidadeeda iyo dhibka ayay dareemayaan weeyaan, dhibkeeda bay dareemayaan. Ibnu Jurayj oo kale wuxuu dhihi jiray idaa jaa'at inshaqat as-samaa, qiyaamuhu markuu yimaado samadii way dildilaaci, wantasarat an-nujuumu, xidigihii baa soo hoobani nuurka intuu ka baabo, wa kuwirat ash-shamsu, qoraxdii baa maaragtay yani la nuur tirayaa weeyaan, wasuyirat aljibaalu, buurihii baa la socodsiini, wa kaana kama qaala Allahu caza wajal, sidaas siduu Rabbi yiri ayay ahaanaysaa buu yiri. Markaasuu yiri fadhalika thiqaluha, culayskeedu waa kaa weeyaan. Marka thaqulat fi samaawaati, ala ahli samaawaati wal ardi ayay ku cuslaatay oo maalintaa markay shiddadu dhacayso, maadaama koonkii waaweynaa koonkiiba uu dildilaacayo burburayo, bani aadamna xaggee jooga, shiddadiisa aad bay u tiro badan tahay weeyaan. Laa ta'tiikum, idinkugu imaan mayso, idiinma imaanayso saacaddii qiyaamo ilaa baktatan, si lama filaana mooye si kale idinkugu imaanayso, kada idinkugu imaanayo. Marka baktatan yani waa masdar oo fii mawdic alxaali dhacay baa la yidhaahdaa. Masdarka munakarkaana inta badan mawdic alxaal ayuu dhacaa, sida Ibn Malik ba fi lkhulaasa uu ku leeyahay wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikatratin kabaktatan zaydun talac buu yidhahdaa, kabaktatan zaydun talac, yani saas oo kale wey. Marka baktatantan fii mawdic alxaal ayay joogtaa, waa masdar oo mawdic alxaal noo joogo weeyaan. Saas maarata icraabtaasaa marayna weeyaan. Marka laa ta'tiikum ilaa bakta, Keda mooye, faj'a mooye, si lama filaana mooye, si kale idinkugu imaan mayso weeyaan. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan, kaannaka adigoo xafiyun og canhaa, yani saacadda qiyaama adoo garanaya oo kale ayay kuu weydiinayaan. Alxafiyu waxaa la yidhahdaa alcaalimu bishay, qofka shayga qofka garanayo, shay kasta qofka garanaya xafiyu la yidhaahdaa. Sidii adoo ogoo kale bay kuu weydiinayaan. Marka saacadda qiyaamo faj ay ku imaani, sida Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinaayo can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeena wuxuu leeyahay: taquumu saacatu, saacadda qiyaamo way imaan, way dhici, waalrajulu yaxlubu laqxatahu famaa yasilu alinaau ilaa fiihi xataa taquuma asaaca. Yacni qiyaamuhu wuu dhacaya ayadoo ninka uu hashiisii maalayo, markuu maalo ou maaragtay weelkii caanaha uu ku shubtay inta uusan afkiisa gaarin ayuu qiyaamuhu ku dhacayaa buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana: waalrajulaani yatabaayacaani fi thawbi famaa yatabaayacaanihi xataa taquuma. Laba wax kala gadanayso, maro dhar kala iibsanayso, intay kala iibsanayaanba intaynan la kala wareegin ayuu qiyaamihii ku dhacayaa buu yidhi. Waalrajulu yani yaluutu xawdahu famaa yasduru xataa taquuma. Yani nin baa wuxuu samaynaya darkiisii oo xoolaha ku waraabsan lahaa buu samaynaya, intuu samayninba qiyaamaha intuusan ka fulinba qiyaamihii baa ku dhacaya buu leeyahay. Marka waa faj'a weeye, ayadoon la filaynin, qof walba shaqadiisa ku jiro ayuu qiyaamahaasi dhacaya weeyaan. Yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, sidii adoo og oo kale bay ku weydiinayaan, yacni cilmi a u leedahay. Marka arrinkaas waxa weeyaan kaannaka xafiyun canha ay kaannaka caalimun biha, waxaa ku fasirto a'imo fara badana ku fasiraya, sida Cabdullahi bni Cabbaas, sida Macmar, Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam, macnahaasay ku wada fasiraan weeyaan. Marka nabigeenna ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha waqtiguu dhacaya, cilmigeeda Allah ma uunan tusin, sida xadiidkii Jibriil oo saxiixa aad garanaysaan, islaamka markuu weydiiyey nabiga, iimaanka uu weydiiyey uga jawaabay, ixsaanka uu weydiiyey, qiyaamaha weydiiyey. Markaas akhbirnii can saacati buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Yacni midka la weydiinayo aniga ihi, adiga i weydiinaya kaama ogi, aniga adiga Jibriilo isku mid baana, adoo malag Ilaahay malaa'igtiisa ka mid ah, anoo nebi ambiyada Ilaahay oo rususha ka mid ah, isku mid baan ka nahay weeyaan. Marka cilmiga Ilaahay baa la gooniya, cid kale oo qiyaamaha garanayso waqtiguu dhacayahay ma jiro weeyaan. Qul waxaa tiraa: inamaa cilmuhaa, ogaanshaheedu, cinda Allaahi, qiyaamaha waqtiguu dhacayo Alle agti ayuu ahaaday, walaakinase akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga, yani waxaynan garanaynin sababku Ilaahay u qariyey oo ula gooni noqday ayaysan cilmi ulahayn weeyaan. Qul waxaa tira nabiyulaahi Maxamedow: laa amliku, hanan maayo, linafsii, aniga naftayda, nafcan, waxtar uma hananayo, walaa daran, dhibna uma hananayo. Yani nafcan jalba nafcin wey, nafci inaan nafteyda u soo jiido ma awoodi karo, walaa daran walaa dafca durin, dur inaan iska celiyana oon iska reebana nafteyda uma awoodi karo, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono i karsiiye mooye. Wuxuu Rabbi aniga i karsiiye markaas oo Rabbi ii yasiro waan samaynayaa weeyaan. Walow kuntu, haddaan ahay, aclamu alghayba, waxa maqan mid og oo Rabbi qaybkuu la gooni noqday mid garanaya aan ahay, lastaktartu, waan badsan lahaa, aad baan u dalbi lahaa badinteeda, min alkhayri, khayrka oo nicmada adduunka ayaan badsan lahaa weeyaan. Wamaa massaniya, imana taabteen, assuu'u, xumi oo dhanna ima taabateen. Haddaan qaybka garanayo wixii xunoo dhan waa ka wareegi lahaa, wanaagoo dhanna anigaa nafteeda u doori lahaa wey. Marka taa aniga qaybka shaqo kuma lihi wey, mana ogi wey. In ana maa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaaya mooye, yani maaragtay oo dadka u digaaya mooye, wabashiirun, mid bishaaraynaya mooye, liqawmin, dad u bishaaraynayo, dadka oo yu'minuuna, Ilaahay rumaynayo subxaana wa tacaala. Aayaddan marka yani waxayna tusaysaa cilmulghaybka waxa la yidhaahdo inuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, Allah keligiina inuu yahay axadka milkiyey adduru wanafcu, wax tar iyo wax dhibba Ilaahay baa milkiyey, Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Haybkana Ilaahay keligiibuu u sugnaaday, cid kale ma leh. Nabiyullaahi Moxamed oo rasuul Ilaahay ah oo loo waxyoonayay haybku wuxuu ku ogaadaa wuxuu Rabbi taalacsiiyo oo haybka Ilaahay ogeysiiyo unbuu ku ogaadaa. Maxaa yeele Ilahay ba Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Axaduu ka raadi yahay oo rasuula mooye, cid kale qaybka ma taalacsiiyo weeyaan.
Marka labaad, haybkao dhan Ilaah iskale waxa maqan. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ilahay keliya iskale, cid kaloo la og koonkaa haybka ma jiro wey. Allahna keligii baa wuxuu yahay addaar wannaafic. Qul waxaa tira: laa amliku, anigu ma milkinayo, linafsii, nafteyda uma hananayo, nafcan jalba nafcin, nafci soo jiidashadii nafteyda uma hananayo, walaa daran walaa dafca durin, dar inaan dhibaato inaan iska dafciyana nafteyda uma hanan karo, ilaa maa shaa Allahu, Allah wuxuu doono mooye, isaga uu ikarsiiye mooye, wax kaleeto ma aan hanan karo weeyaan. Walow kuntu aclamu alghayba, haddaan ahay mid haybka garanayo, cilmi u leh haddii aan ahay. Yani aayaddan sida hadda maalan qiyaamihii marka laga soo warramo ogaanshaheedii, haddana nebiga nafciyo duri loogu diiday oo kale, waan arki doonaa fii suurati Yuunus buu Ilahay sidaasoo kale ku leeyahay markay qiyaamaha weydiistaan: wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, qul laa amliku linafsii daran walaa nafca ila maa shaa Allah. Yani saasoo kale baa la odhanaya wey. Aayaddaasay la mid tahay wey. Walow kuntu, haddaan ahay, aclamu alghayba, haybka waxa maqan oo Ilaahay khalqigiisa uu kala goonida noqday mid og haddaan ahay, lastaktartu, waan badsan lahaa, min alkhayri, xoolahaan badsan lahaa, nin aad u taajiro xoolo badan ayaa noqon lahaa. Leanna khayrka iyadoo khayr oo dhan lagu magacaabo, haddana waxaa loo jeedaa almaalu wa naciimu daari dunya, adduunka nicmadiisa iyo maalkaa loo jeeda. Leanna Qur'aanka aad bay ugu yimaadaan alkhayr oo maal loo isticmaalo, way ku fara badan tahay. Wainahu lixubi alkhayri lashadiidun, Ilahay leeyahy, lixub lmaal ay culammada ku fasiraan wey. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran, maal hadduu ka taga baa loo jeedaa, alwasiyatu lilwaalidayn. Yas'aluunaka maada yunfiquuna qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni, soo maahin? Yani saasoo kale wey. Min khayr, marka Qur-aanka khayrka in badan wuxuu u isticmaalaa maalka ayuu isticmaalaa wey. Marka xoolaha badsan lahaa weeyaan. Wamaa masanii, ima taabteen, asuu xumina ima taabateen, wax dhib oo shidana ima gaarin, laanna qaybkaan ogahayo saasaan uga leexleexan lahaa weeyaan. In ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaaya mooye. Marka ilaa yani in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqawmin yu'minuun. Laamta liqawmin yu'minuun xagee bay ku tacalluqaysaa? Culammada waxay leeyihiin nadiir iyo bashiir labada wasfiba way ku tacalluqi. Oo markaa waxa weeye in ana ma ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaaye mooye, liqawmin yu'minuuna, dad Ilaahay rumaynaya u digaaye mooye, wax kale ma ihi. Wabashiirun, mid bishaaraynaya mooye, liqawmin yu'minuuna, u bishaaraynaya. Macnahaas way yidhaahdaan. Sababta waxa weeye waxa loogu khasisayo nadaarada iyo bishaarada labadaba mu'miniinta loogu khasisayo waxa weye waa dadka ku intifaaca wey, wax ku qaata weeyaan. Waxay culammada leeyihiin oo kaleeto maye, liqawmin yu'minuuna ta bashiirun taas baysay ku tacalluqaysaa, wasfigaas sifadaasi ku tacalluqay. Nadiirun wasfigeedii mutacallaqeedii waa maxduuf bay leeyihiin, meesha qabsanaysa ku dhegaysa waa go'an yihiin. Oo markaa waxa weeye in ana maa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaya mooye, lilkaafiriina, gaalada mid u digaaye mooye, wax kale ma ihi. Wabashiirun, mid bishaaraynaya mooye, liqawmin yu'minuun, dadka mu'miniinta mid u bishaaraynaya mooye, wax kale ma ihi. Macnahaas way yidhaahdaan. Macnahaasaanaad moodaa inuu daahir yahay, Qur'aankana uu ku yimaadaa. Xadafka la xadfayna lilcilmi bihi baa loo gooyey bay culammada odhanayaan. Waa la ogyahay, waa la iska garanaya in dadka loo digaya dadka xunxunka ay yihiin ayaa la qaadanaya. Qur'aankana uu ku yimaadaayo fii suurati Maryam Ilahay wuxuu ku leeyahay: fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi lmuttaqiina watundira bihi qowman ludda. Litubashira bihi lmuttaqiin, bishaaradii muttaqiintaa la siiyey, dadka khilaafay xaqana nadaaradii baa la siiyey weeyaan. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Huwa Allah subxaanahu watacaala alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min nafsin naf oo waaxidatin keliya, hal naf keliya idinka abuuray oo Aadama, nabiyullaahi Aadam ah. Wajacala abuuray, yani yeelay, bimacnaa khalaqa way jacalada, minhaa nafta xaggeedana ka abuuray, zawjahaa zawjadeedii kii ku lamaansanaa oo xaaskiisii ahaa ka abuuray. Muxuu uga abuuray? Oo xaaskiisii Xawaa baa loo jeedaa. Liyaskuna inuu xasilo Aadam ilayhaa, xaaskiisii inuu u xasilo, zawjadiisii inuu ku xasilo darteed buu Rabbi ugu xasilo, sukuun iyo istiqraar inuu helo weeye. Falamaa taghashaahaa, markii uu daboolay, yani uu jimaac baa loo jeeda, uu jimaacay ou la kulmay maaragtay xaaskiisii weeyaan. Xamalat, way uurtay oo uur bay qaaday, xamlan uur, khafiifan fudud. Waxaa la yidhaha xamlan khafiifan Waa awalulxamli baa la yidhaahdaa, uurka bilowgiisa wey. Intay maaragtay caloosha ninka markay biyuhu galaan, ama biyaha ay yihiin, ama cadka xinjirka ay yihiin, ama mudqada ay yihiin, cadka yarka oo hilibka uu yahay, ayaa xamlan khafiifan loo jeedaa weeyaan. Famarat way daa'imtay, bihi xamligiibay daa'imtay, yacni haweentii uurkiibay daa'imtay oo sidaasay uurkeedii u jiray weeyaan. Falamaa afqalat, markay cuslaatay oo ilmihii ay weynaadeen oo caloosha ku weynaadeen oo wakhtigii dhalliinka uu soo dhowaaday, dacawa allaaha, Allah bay baryeen, rabbahumaa rabbigoodii ah ayay baryeen oo maaligoodii amarkooda maamulayay ayay tuugeen. Maxay yidhaahdeen? Lain aataytanaa, Allah yow haddii aadna siiso ood nagu irsaaqdoodna siiso saalixan, ilmo kaamil oo dhammaystiran, yacni bani aadamaa loo jeeda, saalixan basharan sawiyan, waa bani aadan dheg oo kaamila oo jirkiisa oo nusqaan aanan lahayn haddii aadna siiso, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa shukriyo oo nicmadaad u gashay ka shukriya ayaan ka mid noqonaynaa. Falamaa aataahumaa, markii uu Rabbi siiyey saalixan, ilmo dhammaystiran, walad kaamila oo bashar sawi ah markuu siiyey oo su'aashooda say u dalbeen Ilaahay u yeelay, jacalaa waxay yeeleen lahu, Allah bay waxay u yeeleen shurakaa'a, kuwa la wadaagsada bay u yeeleen oo maaragtay macbuudnimadiisa la wadaagsado, markaasay cid kale la caabudeen weeyaan. Fii maa shaygii dhexdii ayay shirki kula sameeyeen aataahumaa Rabbi uu siiyo nicmadii ah, nicmaduu Rabbi u sameeyey oo keligii uu iska lahaa ayay dad kale la wadaajiyeen. Markaasay asnaam iyo awthaan iyo andaad iyo wax Ilaahay ka soo haray ay sidaa ku caabudeen. Fatacaala Allaahu, Allah baa maaragtay yani ka sara maray. Fatacaala waxaa kor noqday Allahu, Allah ayaa ka kor noqday camaa yushrikuuna oo ka hufnaaday wey, yani tanazaha wataqadas wey, Allah baa ka hufnaaday oo ka dahirsanaaday camaa yushrikuuna, waxa ay wadaajinayaan Ilaahay baa ka hufnaaday oo ka dheeraaday wey, yani maaragtay arrintaas Ilaahay baa ka nasahnaaday wey. Ay yushrikuuna miyay wadaajinayaan maa shay bay Rabbi la wadaajinayaan miya laa yakhluqu aanan abuuraynin shay-an, waxba aanan abuuraynin miyay Rabbi la wadaajinayaan? Shay aan waxba abuuri karin miyay Rabbi la wadaajinayaan? Wa hum dadkaas ay Rabbi la wadaajinayaanna yukhlaquuna kuwa la abuuraaye ay yihiin, kuwa la abuuraaye ay yihiin. Walaa yastatiicuuna weliba aynan awoodi karaynin lahum ay lianfusihim, yani lahum ay licaabidiihim, dadka ayaga caabudayo aynan u awoodi karaynin nasran, gargaar aynan u awoodi karaynin. Haddii dhib uu soo gaaro aynan u yani maaragtay yani waxba aysan uga tari karaynin, ma taas ayay maaragtay Ilaahay la wadaajinayaan? Iska daa inay khayrkood wax taraane, walaa anfusahum yansuruun, walaa yansuruuna aanan gargaaraynin lianfusihim, naftooda aanan u gargaaraynin, naftoodana umaba gargaari karaan. Marka qof aanan naftiisaba u gargaari karin cid kale inuu u gargaaro waa min baab alawlaa wey, ma u gargaari karo wey. Marka ma nooc sidaasa bay Rabbi subxaanahu watacaala khaaliqa ah oo maaragtay waaxidka koonkan iskaloo maaliga ah ayay la wadaajinayaan. Aayadaha marka mufasiriintu laba macnoba way ku sheegaan, laba macnay ku fasiraan. Macno sida Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti uu leeyahay Qur'aanka u markhaati kacayo, waa macno saxiixa wey. Macnana macnaha labaadna xadiid ayay daliishadaan. Xadiidkaasna Ibnu Kathiir raximahullahu waa xadiidka uu cilaynayo, waa duraya weeyaan. Xadiidka dhowr cilo ayuu ku sheegaya. Marka sidaa darteed ma sugna xadiidkaasi ayuu maaragtay odhanaya, culummo fara badanna way sugayaan wey. Marka labada macno waxa weeye, macnaha hore oon shaahidka lahayn, shaahidka aan lahayn oo Qur'aanka uusan u markhaati kacaynin waxa weeye oo ay xadiidkan u daliishanayaan. Xadiidka waxa weeye Imaam Axmed fi musnadihi ku warinaayo can Samurata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh ali wasalam, wuxuu leeyahay xadiidkaasi yani lamaa waladat Xawaa taafa biha Ibliisu. Xawa oo nabiyullaahi Aadama, yani nabiyullaahi Aadam xaaskiisa ahayd, yani wuxuu leeyahay markii ay dhashay ayaa shaydaan u yimid. Markaasuu yidhi wakaana laa yaciishu lahaa, wa kaana laa yaciishu lahaa waladu, ilmahay dhasha ma noolaan jirin, waxay dhashaba waa dhiman jireen. Marka shaydaan baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi samiihi Cabdalxaaris fainahu yaciishu, Cabdulxaaris ku magacow, wuu noolaanayaay, shaydaanka ku odhanaya bay leeyihin. Xaariskuna waa min asmaa'i shaytaan, xaariska shaydaanka magacyadiisay ka mid tahay. Marka Cabdulxaaris ka dhig, yani shaydaanka addoonkiisii ka dhig, meesha Cabdullahi ka dhigi lahaa sidaa ka dheh bay yidhahdeen, wuu noolaanaya, kaa dhiman maayo. Markaas waxay leeyihiin Xawa waxay ku magacawday Cabdulxaarisay ku magacawday. Markaasuu facaasha, ilmihii waa noolaaday, ma dhiman, waa noolaaday, sidii Ibliis oo u sheegay ayay noqotay. Markaasu wuxuu leeyahay wa kaana dalika min waxyi shaytaani wa amrihi, waa waxyi shaydaan iyo amr shaytaan weeye arrinkaasuu odhanaya. Xadiidkaas marka waa la maaragtay Imaam Axmed baa wariyey, Ibnu Jariir Atabari iyo Tirmidi kulli way warinayaan. Ibnu Kathiir markuu ka warramaya xadiidkaas wuxuu leeyahay, markuu cabaar ka soo hadlo, waalgharadu ana hada alxadiida macluulun min alaaati awjuhin, saddex ariiqo, saddex wado ayaa lagu duraa xadiidkaasi oo cillad uu ku leeyahay weeyaan. Marka koobaad, sanadka waxaa ku jira Cumar ibnu Ibraahim Albasri, wuxuu leeyahay Yaxya bnu Maciin wuu tawhiiqiyey, laakiin Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu leeyahay laa yuxtaju bihi, lama xujaysanayo xadiidkiisa buu odhanaya. Marka labaad, cillada labaad waxa weeye riwaayada Ibnu Jariir Atabari waa mawquufa calaa Samurata bni Jundubin, Samura oo saxaabigay mawquuf ku tahee, marfuuc maaho, nabiga looma kor yeelin calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Jariir riwaayada oo warinayna waa taa wey. Midda saddexaad, Samura oo saxaabiga ah taabiciga ka warinaayo waa Xasan Albasri. Xasan Albasri laftiisa riwaayadaas waa uu khilaafay, cagsigeeduu la yimid, macnaha dambe ayuu Xasan Albasri qabaa oo ku diidayaa weeyaan. Marka saddexdaa cillo ayuu u sheegay. Cilada Qur'aanka uu maaragtay weliba sii cadaynaya inuusan macnaha sax ahayna, fatacaala Allahu camaa yushrikuuna buu Ilaahay leeyahay. Marka ma Aadam iyo Xawaa shirki sameeyey oo ilmahoodii sanam shaydaan magacii u baxshay oo shirki la yimid? Waa maya wey. Jacala lahu shurakaa, Aadam iyo Xawa miyaa shirki la yimid? Lama imaanin. Marka macnaha labaad ay culammadu ku fasiraan oona la rajaxo waa macnahaas, macnahan dambe weeyaan. Waxa weeye dadka huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, wa Aadam iyo Xawaa intaas lagu fasiraya. Markaan kabacdina dadka shirkiga sameeyey waa duriyadii Aadam, caruurtiisii ka farcantay ayaa dadkoodii shirkiga la yimaadeen, ee ma ahan Aadam iyo Xawa. Qur'aanka usluubkaasna uu isticmaalaayo, waxaad arkaysaa walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, soomaa? Walaqad khalaqnaakum yaa lala hadlaya, uma sawarnaakum, cidda la abuuray oo la suureeyey dhoobada laga sameeyey waa Aadam wey. Uma sawarna ay bitaswiirina abiikum Aadam, Aadam abuurisiisa aan abuurnay wey. Marka maadaama uu asalkoodii, asalkeennii uu Aadam yahay, ba khalaqnaakum annaga la leeyahay. Sidaasoo kale marka Qur'aanka uu isticmaali karaa, waxay leeyihiin usnida ficlu dhurriyati ila Aadama wa Xawa, yacni maaragtay duriyada waxa ay sameeyeen awlaadoodii oo shirkigay la yimaadeen ba Aadam iyo Xawa loo nisbeeyey oo loo tiiriyey, laakiin xaqiiqada waxa weeyaan waa duriyadii ayaa la timid oo arrinkan maaragtay sameeyey weeyaan. Macnahaas marka macnahan dambe waxa ku fasiraya waa Xasan Albasri, Ibnu Kathiirna sidaasuu dooran, Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiidi sidaasuu ayidi. Xasan Albasri riwaayaadka wuxuu leeyahay markuu fasiraya wuxuu leeyahay cuniya biha duriyatu Aadam waman ashraka minhum bacdahu. Waxaa loo jeeda aayaddan oo Xasan Basriga xadiidka taabicigii ka wariyey waaye, maaragtay Samura ka wariyey, wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa Aadam duriyadiisii baa loo jeedaa iyo dadkii shirkiga sameeyey Aadamka bacdi la yimid weeyaan. Wuxuu kaloo leeyahay Xasan Basri oo oranaya, yani riwaayaadka laga guuriyo laga soo wariyo waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo hum alyahuudu wanasaara, yahuud iyo nasaara loo jeedaa, razaqahum Allahu awlaadan, Ilaahay awlaad buu siiyey oo ku irsaaqay, markaasuu faxawaduu wanasaruu, yahuudna waa ka dhigeen, nasaarana way ka dhigeen buu leeyahay. Ibnu Kathiir markuu aathaartaas Xasan Albasri soo uruuriyo wuxuu leeyahay asaaniiduhaa saxiixatun can ilxasani raximah llah, asaaniidda oo maarata Xasan Albasri ku timid waa wada saxiix weeye. Yani inahu fasara alaayata bidalika, inuu macnahaas ku fasiro oo maarata duriyada Aadam loo jeeday, Aadam iyo Xawo aanan ahayn, macnahaas waa saxiix weeyaan. Wa huwa min axsani tafaasiiri wa wlaa maa xumilat calayhi alaaya, tafaasiirta kan ugu fiicanna waa kaas buu leeyahay. Aayadda waxa lagu xambaaran tana ugu muhiimsan wey. Marka waa Aadam duriyadiisii, caruurtii dambe oo shirkiga la timid, mushrikiintaasaa loo jeedaaye, Aadam iyo Xawo ma aha.
Macnahaas xadiidkaasna ma ansixin sida hadda Ibnu Kasiir aan ka sheegno weeyaan. Aayadahan oo dhan baa radinaya: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Aayadahaasoo idin waxay tusinayaan dadka shirkiga ku jira inay yihiin. Aadam iyo Xawana shirki kuma aynan jirin weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Muxamed.